Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ama Zubeer Salmaan Channel. Haddaa igu cusub tahay, subscribe, gambaleelkana furo. Asxaabi, soo dhawaada, yaa la ismartiyeynin. Maanta waxaa noo wadaa malwaxaan caadi ahayn iyo abaay waa sheekada kowdhaha iyo malaay aan caadi ahayn labadaba, insha Allah. Sidaan u sameey, asxaabe, ilaa arka. Soo dhawaada. Okay, marka u horeyso waxaa ka diyaarsanaynaa malwaxa qasanaynaa. Waxaa la rabaa malwax markaa la qasayo cabaarko inuu yaalo oo burka si fiican oo isku dhexgalo, insha Allah kheyr. Meesha waxaa ku haystaa saddex xabo ukun ah. Marka saddexda xabo ukun ah kusoo ridaa baaquli, kabacdi insha Allah wixii kale gadaala ugu soo dari doonaa. Soo dhawaada. Waxaa kaloo kusoo daray 2 qaando oo sokor eh waaye, insha Allah. Labadooda isku qasaa. Marka labadooda si fiican iskugu qaso, kabacdi waxaa kusoo dari doonaa, maxaa la dhahaa, hal qaando oo bakin ah. Sidoo kale waxaa kusoo dari doonaa cusbo iyo waxaa kaloo kusoo dari doonaa caano booro oo qasan iyo caano booro oo unga ah, yacni caano booro oo qaleel ah aan ka wadaa. Budaha caano booraha iyo caanaha oo qasan labadaba waa kusoo daraa. Caanaha aan ku qasay qandac waa, asxaabe, insha Allah kheyr. Malwaxaan wuxuu noqonayaa ku dhahay malwaxee iyo abaaya sheekada kowdhaha, insha Allah kheyr. Waadna ka heli doontaan, soo tijaabiya, sameysta, insha Allah. Soo dhawaada. Insha Allah kheyr. Hadda waxaa kusoo daray burki waaye. Marka waa soo qasaa, si fiican aa usoo qasaa. Maxaa la dhahaa, markii oo saan aa u qasto malwaxa, caanihii qaleelka ahaa iyo kii oo biyaha ahaa dhammaan aa ku wada darto, ukuntii, sokortii, bakinkii, malwax wuxuu noqonaya ku dhahay doolsho doolshaan ku dhahay aan caadi ahayn. Haddana adeeg ma loo qasaayo, biyaa loo qasaa. Saa ujeedin waa kaas, biyaa loo qasaa. Haddii adeeg aa u qasto malwaxa wuxuu noqonaa maqaar iyo abo waa sheekada ku dhaha, maqaar oo kaa naqanaa. Waxyaraa meeshaa ku shubtay baaquleysa ujeedin, waxyar food colour ku daraa. Colorkaa rabtaa ku darsan kartaa. Ana hadda barka gaduuda iskaaga darsanaa. Gaduudkan waxa ma ahan gaduudkii oo maxaa la dhahaa yaabeysaa ahaa ma ahan. Gaduud maasha Allah qurux badan waaye, saa ujeedinba. Marka colorkana iskaaga darsaday, insha Allah. Adi nuuca rabtid ku darso hadaa rabtid. Maalin kasta malwax hadii la cunaayo oo halkii nuuc lee kasto waa lagaa hor imaanaya, yacni cuntada baa kaa hor imaanaysa. Marka insha Allah waxaa ku fikiray ina colorka aan ka bedelo malwaxa maanta. Meesha waxaa ku haystaa 1 kilo malaay waaye oo malay yumbo waaye, asxaabe. Waxaa kusoo miirlay madhanaan waaye. Sidoo kale asna waxaa kusoo dari doonaa cusbadiisa. Malaay simbar waxaa lagu cunaa cusbada, yacni dhanaan zaaid ama laga dhigo, laakiin waxaa la rabaa dhadhankiisa inuu naqdan ku dheh iyo abaay kow dheh, insha Allah kheyr. Waxaa kusoo daraa spiceska MCI. Spiceskaas aad uu macaan badan yahay, aad uu u fiican yahay. Waxaa ugu maarmaysaa maraq digaag.
Asxaab badanaa jecel inay cuntada ku darsadaan maraq digaag, laakiin maraq digaag faa'iido malaha, asxaabe. Insha Allah kheyr, haddii aan isticmaalno MCI spices waaba ugu maarmi saasaaba hee. Waa soo qasi doonaa, asxaabe, insha Allah. Markaa soo qaso waa dhigaa, kabacdi cabaar kabacdi isku soo noqonaynaa. Soo dhawaada. Okay, waqtigaa kasoo wareegatay, ugu yaraan 10 daqiiqa kasoo wareegatay. Hadda waxaa saartay taawadiisa ujeedinba. Waxaa kusoo shuba waxyar oo saliid ah. Saliida malaayga lagu duwaayo ma badna, asxaabee. Saliid badan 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 cunto ma lagu karsado, khaasatan malaayga iyo markaa wax aad iska duduweyso. Saliida labada marba khasaaro waaye, marna inay kugu soo gadoontaa laga yaaba, marna saliida badan faa'iido malaha, insha Allah. Marka zaaid inay ukulaatana ma la rabo, asxaabe. Waxa waaye malaayga iyo wax walba aad karinaysa, dee cuntada saliidda ay kaa kulaato sharuuray kaa naqanaysaa, yacni bunay kaa naqanay, cuntadaa sameynaysin ceeriinay kaa naqanay. Marka saas darteeda saliidda iyadoo normal ah waxaa sameynaysa iskaaga shub. Hadda malaayga waa ku shubay, waa soo dabool, wax yar waa isku soo huuri, biyahaasaa kasoo baxay. Marka insha Allah waa isku soo naqanaynaa haddana. Insha Allah kheyr. Hadda waxaa kusoo daraa soy sauce kusoo daraa. Malaayga ku darsan kartaa cuntada, doorada waa ku darsan kartaa, khudaartana waa ku darsan kartaa. Maasha Allah, dhadhankiisa waa fiican yahay, dhadhan maasha Allah uu sameynaa, insha Allah. Marka wax yar ka bacdi waa isku soo naqanaynaa haddana, asxaabteeda qaaliga ah, meel walbaa joogtiin. Waa Musubiir Salmaan, insha Allah. Maanta nasleynayga qaaday soore, asxaabe, waa isku soo naqan doonaa koley. Okay, walaalahayga qaaliga, waxaan kusoo daray yaanyo waaye, saa ujeedin, yaanyo maroole aan kusoo daray. Xoogoo yar waxaan rabaa inuu dhadhankiisa oo maasha Allah uu noqdo, maadaama uu Ramadaan uu yahay, haddana malaay aan ku afuri rabo. Waxaan jeclahay xoogoo dhadhankiisa inuu noqdo ku dhah iyo abbaay kow dhaha, insha Allah kheyr. Hadda diyaar waaye, yaanyadii way jajabtay. Haddana waxaa kusoo daray wax yar bataati iyo karoote ah, insha Allah. Maxaa la dhahaa, waqti badan ma qaadanaya marka bataatiga iyo karootada lagu soo daro. Wax yar biyaa kusoo dari doonaa si ay ugu wada karaan dhammaantooda. Kabacdi waa isku soo noqonaynaa haddana. Okay, markaan diyaar waayo, waxaa kusoo daray karooto iyo barbarooni, waa laysku hurinaa, saasayba diyaar ku tahay. Waxaa soo diyaarsaday taawadii aan ku duwi lahay malwaxeeni, insha Allah. Halka xaba ugu horeeya kusoo ridaa, markaa kusoo shubo, insha Allah. Tan labaadna waa arki doontii saan u duwaayo iyo siday kusoo bixi doontaa qurux, maasha Allah. Waxaan ku dhahay ilmaha hataa ku duceynaya mar walba. Dadka qaar waxay ka fikiraan xaajiga, mar walba cunta la sameynaya xaajiga intuu ka dhuusiyo, xaajiga intuu ka baxa lahayna, laakiin ilmaha inay ku duceeyana muhiimada ah. Mar walba waxa baa sameynaysid waxay ilmahaaga ay kuu cuni karaan, insha Allah kheer. Soomaali weyn meel baa joogtiin, waa Musubiir Salmaan. Haddii aad igu cusubtiin, subscribe-ka dhac igu siiya, like-tana bac, commentigana jug, share-tana shab, insha Allah kheyr. Waxbaa iga faa'iidi doonta hab yaraatee. Malwaxeeni waa kan saanoo kusoo baxay, labadii kalarna waa isku daray, kalar qurux badan, maasha Allah, aan caadi ahayn kusoo baxay kowdhaha, insha Allah kheyr. Waa kan haddana waa soo gadiyey, gadaashiisana waa ujeediin ama hoos siduu u guduutay, quruxdiisa ma la soo koobi karaan kudhahay, macaankiisana maba laga sheekey karo. Waa malwax aan caadi ahayn, nafaqa miiran aan ku dhahay kowdhaha, insha Allah kheyr. Kalarka rabto waa ka dhigi kartaa buluug, cagaar, jaalo, gaduud, nuucaa rabtid adigaa jooska iskale. Maalin walba waxaa kaa hor imaanaya malwax cad ah. Malwaxa waa la cadaan iyo gaduud, nuuci ah ka dhigto xoogo. Waxaa fiican wax oo yacni waxay ka duwan kii maanta aad dubtay. Haddii beri aad dubtid Qofkii aad u dubto ma uu cunaayo. Marka cuntadaada inay ku baartan waxa waaye xoogo waa laga fiican yahay maho asxaabe. Insha Allah kheer, soo dhawaada. Markaas soo diyaariya, isku soo naqaneynaa. Okay, Soomaali weyneysaan way kusoo baxday malaaygeena suqaarka ah waa kana, malwaxeynii quruxda badnaayna waa kan ah, saasoona usoo gaduutay. Kalarkiisana waa ujeediin inuu laba kalar yahay, cad iyo gaduud. Maasha Allah, qurux waa yaabaysaan ku dhahay cunoogiisana hee iyo abaay waa sheekada kowdhaha. Insha Allah kheyr, haddaa ka hesheen like-ta dhac igu siiya, haddaa igu cusubtahay subscribe-ka bac igu siiya, haddaa ila joog jirteen commentiga jug igu siiya, share-tana shab asxaabtiina kale la wadaaga. Mar walba waxaa fiican waxaa aad faa'iidid walaalkaagana inaa u faa'iideysid. Insha Allah kheyr. Waa Musubee Salmaan, meel walbaa joogtiin Soomaali weyn waxaan leeyahay hee maanta waxay ka shidan tahay malwax laba nuuc, sidoo kale malaay qurux badan macaan waa yaabaysiin. Dhammaantiin waan isoo niyeystay, mar walba waxaa cunaayeen waan isoo niyeystaa. Musubeer hee iyo abba iyo abbo intii ku jirtay dhudhunjinoosaa lay kow dhaha, laakiin anigani mar walba waxaa cunaya alaha gaarsiiyaan dhaha. Asxaabta qaaliga ee meel walbaa joogtiin, insha Allah kheyr. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, wabilaahi towfiiq, nabadiina, bye bye kadhiyaadha.